Kariyo korontada biyaha lagu kulayliyo ayo oo biyihii ku jiraan baan daaray. Shaw, biyihii way isku keen laba rogeen. Biyaha intaad qaado labadoodaba wejiga oo keliya aad kaga shubta ay soo baxday.
Adkaatay, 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 adkaatay. Hablo dadka maxay soo bixilay? Horta innaga hadda hablo badan kaftan bay yacni waxay dee kuma dhicin oo xaaladda kuma jiraan, laakiin haddaad xaaladda gelidan ka waran, odaygaagii oo midsita, gabadh kastoo la qabo oo hadda toos inoo daawanaysa, bal sawiro adoo daawanaya odaygaagii midsita, odaygaagii telefoonka kugu dhegeysanaya isagoo qumeedii bay soo wacday, qumeedii kugu dhigay telefoonka le qumayadii, qumayadii qadaadka mayna xanuun hayn ilaahay ku bal sawiro bal daqiiqad yar gabarh kasta oo la qabo indhaha isku yar qabo 1 minute indhaha isku qabo. Wallahi. Wallahi in yar indhaha isku qabo Faadma xitaa adigu.
Royal, iminka aniga madaxa i xanuunaya haddaan sawirtana kasii dara, walaa aanan sawiranayn.
Ku soco.
Walaa aanan sawiranayn bilaa. Waxaa dhacday waa xanuune, Ilaahayow Rabbi raxmaano. Dabeedna waxaa dhacday baaskoolad anigu intaan soo iibsado, Royalow, oo iyada ku dhufto oo isaga ku dhufto baan ina isku dhufan lahaa. Waxaa dhacday biyihii baan karkariyey. Biyihii markaan karkariyey oo saas ku laba rogeen ayaa waxaa ii soo baxday ninka iyo naagtaba inaan wejiga kaga shubo biyahaas. Biyihii baan qaaday, albaabka markaan marayay ayaa waxaan sir gurigan kaamara kuugu xidhan, adiga kaamarada ku xidhay, inaad nimanka dadkan dishana kaamarada way ku duubaysaa, maxaad u dili? Biyihii baan celiyey, kijadaan ku celiyey, waan qolkii baan galay, waan dul istaagay. Layma arko aniga, layma arko, jihaad baa lagu jiraa, gaalaa la laynaya, layma jeedo, cidi ima jeedo.
Walaal, qof jihaad ku jira wax arki karaa?
Waxa dhacday waan dul istaagay, markaas intaan keliya saa u qabsaday kuri haye, alla naxdin weynaa, saasuu u booday, markaasuu dhinaceeda gab ku yidhi, markaasay iyadiina caag noqotay. Markaasaan kuri iska dhamaysta, iska dhamaysta, iska dhamaysta, markaad soo dhamaysataan fadhigaan idiin fadhisanaya, fadhiga iga daba kaalay.
Waxba kala fuqay.
Ha.
Hey, jiiri bis.
Cabdiqaadirow, ma nin naxay baa taleefankiisu jaajar yeelanayaa, xaniiyihii baa dhabarka tegey, dhabarka. Alla raggu markay naxaan maxaa ka xanuun badan, alla raggu markay naxaan maxay ka miskiinsan, alla raggu markay naxaan maxaa ka laciibsan. Markaasuu soo orday, macawstii soo qaatay, isagoo tacalsaa u haya, isteji, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka cabso oo Faadma, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, waan ku baryaa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso ayay kaga dhigtay. War Ilaahay ma Ilaahay kama cabsataa lagu yiri? Ilaahay ila adigu waxa weeyaan abaan iigama tihide, Ilaahay anigu i abuurtay, anaa ka cabsanaye. Ilaahay anaa haddaan ka cabsanayana adiga ku weydiin maayo, haddaanan ka cabsanayna adiga ku weydiin maaye. Waxaan ku weydiiyey, iyadii markuu saa uga soo baxay ayay aqalkii hoosta kasoo xidhatay, qolkii way ku dilaysaa bay istiri, ma aqaano, qolkiiba hoosta kasoo xidhatay. Halkan oo isagii waxay kaga dhigtay Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. War Ilaahaydaana ka cabsanay, adiga ka cabsan maayo, Ilaahayna ka cabsanay, adiga ku weydiin maaye. Warqadaydii isii, naagtan sooma qabtid, naagtan aad qabtaa waa xaaskaagii, aniga odaygii karahsanayay, warqadaydii isii, maanaa ku karahsanayay, xaaskaygii baa tahay, adduunkan kuu jeclaa. War xaaskaygii miyo adiga naagtan qaba? Ma qabo, manaa qaba oo tanaaba kasii daranay. Ma nin weyn oo reer leh oo caruur loo dhalay oo mas-uula oo la naag maan qabina, kool baan ka qabanaya, edab daran, taasaaba kasii daranay.
Adigu isaga iska daayo, bal tan marba lasoo kacaysanaya, cuntadana karinaysa, haddana la leeyahay ma qaba, ka warama ee qolkii hurdana isu soo xidhay Ee laga dhanansanayo balaya ku haragtay.
Bahdili.
Taasoo kale haddaan arka anagu kamana dhanaansadeen, laakiin ku soco, Faadma.
Bahdili mooyaan walaa. Markaasaan idhi war taasaaba ka daranba, taasaaba kasii daran. Ama qab, haddaad qabtana waad isiin, haddaanad qabina kaba sii darana, xaaraan aniga iima soo hoynaysid, amba weligay xaaraan ma samayn, warqadeeda labadaba isiinaysaa. Markaasuu kuma siinayo, ku furi maayo. War naag baad qabtaa, warqadiisi ma qabo, mana naag qaba.
Afkiisa waan qabaa way kasoo bixi weyday. Markaasay naagta intay xanaaqday, ila way maqlaysaa, albaabkii fa ka siisay, way tiri: "Waryahay, eeyahow, saqajaan yahow, aniga markaa haddaanad qabin miyaad iga macsiyeysanaysay? Aniga haddaama xaaraan baan kuugu yimi?" Markaasaan ku uri: "Xaaraan baa tahay, oo kuwa xaaraanta lagu tugaadaa ka liita, oo xaaraan waxba ma dhaantid, oo haddaan xaaraan lagugu soo kaxayn oo lagu qabo, muxuu guri kuu dejin waayo guri u samaysanayso? Naag gurigeed ku keenay ood ku ogolaatay in sharaftaada naag gurigeed waxa weeyaan taleefonka aad ku qabato." Isagii baan ku jeestay, ilamay hadlin. Markaa iyadu isagii ku xanaaqsantay, isagii bay jiijiidanaysa, leedahay: "Seebad ii tiraahdaa ma qabo, aad aniga ii qarinaysaa, iiga dhigaysaa inaad xaaraan anigu taleefonkan kaaga qabanayay?" Cabdiqaadir oo waxaan ku uri: "Ama isjiita ama hisjiidanin, aniga warqadaydii walaa halkaa waxaan usoo maray warqadayda halkaa iidhig, waxaa doonto samee, wallaahi ku furi maayo adiga iyo tan, tanaa fudud, tanaa na furaya," buu yiri, "adiga kuma furayo." Adiga iyo tanaan furayaa, tanaa fudud markuu yiri bay xanaaqday, kijadii gashay, weelkii jajabisay, saxamadii miiska ay ku diyaarisay cuntada ay rabtay inay ku diyaarisay saas gacanta ugu soo baaxday. Markaasaa saxan hortiisa intuu saa ugu dhacay, dhulka ugu dhaco, soo booday buu halkaa wejiga kaga dhacay finiinkiisa.
Oo hadda marka annaga la isu kaalaynayaa.
Haa.
Ilaah waa ku mahadin.
Iyagii baa islaynaya de, iyagii baa islaynaya.
Ilaah waa ku mahadin.
Saad xaaraan ii tiraahdaa iyo waan ku furaya, adaan ku furaya.
Ilaah waa ku mahadin.
Iyagii baa islaynaya, anigu halkaan taagana, anigu naagta nin u dagaalantay, naag tiraahda ninkaygaa saas saas, adeer waa ka weyna.
Ilaah waa ku mahadin.
Ama Ilaahay oo dhe gacanta kor taag ama Rabbi oo dhe.
Ilaah waa ku mahadin. Ilaah waa ku mahadin, wax macaana siisay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo miiska saa uga soo daadisay alaabtiisaa u jajabisay, isagii wejiga halkan markuu wejiga kaga dhacay nabarku ayuu xanaaqo, bahal dhirbaaxa adhig iyo dhaban shantiisii farood baa ku sawiray. Markaan arkay inay islaynayaan baan ilaahugu isku jebiyey. Markaasaan booliskii wacay, markaasaan ku uri: "Hallow, booliska soo maaha? Isoo gaadha, gurigaygiibuu naag keensaday, naagtii isagii baa islaynaya, gurigii bay jajabinaysaa, naftaydu khatar bay ku jirtaa, degdeg iisoo gaadha." Iyagii kijadii bay isku laynan, wixii kabadhka weel ku jiray weelkay soo daadistay, weelkii bay jajabinaysaa. "War manaa xaaraan taleefonkaaga qabtay? War maanaad i furaysaa?" War markaan booliskii dareemay inay soo socdaan, markaa baxbay istiri. Markay isaga maagaysay, albaabkan furaha ku rogay, "Bixi maysid," baan ku ori. Weelkii waa tan jajabinaysa oo kijada weelkii ka jajabinaysa. Deetana booliskii baa albaabkii ka furay, booliskii baa soo galay, booliskii baa yimi. Gurigu saas buu kashkaash u yahay, wixiiba saasay u wada jajaban yihiin, adduunkii saas, iyadii shantii farood baa ku sawiran, isagii dhiig baa halkan ka daaya. Labadoodii baa laysku kaxeeye, waa la xidhay. Labadoodiiba markii la xidhay, waxaan tegey, kursi baan qaatay, saddexdii kaamarood soo furtay, boorsadaan kusoo ritay. Waxaan tiri haddii lacala uu ogaado, dee dembigu kugu soo oogi karaa, gurigeygii bay kaamara ku xidhatay anigoon ogeyn, uu kugu dacweyn karaa qofku. Kaamaradii baan kasoo furtay, saddexdii kaamaro, boorsadaan kusoo ritay, waan baxay, hoteelkii baan tegey, hooyadiis baan ku dhuftay. Waxaan ku uri inankaagii baan waxaan ka duldegay isagoo naag la jiifaan u tegey. Naagtii way islaayeen, gurigii bay jajabisay, boolis baa u yimi, isagiiyo naagtiiba waa la xidhay. Allah alla, muxuu saa u sameeyey? Alla, anigu maan ogeyn, alla inuu saa sameeyey. Booliska yaa wacay? Markaasaan ku jaarkaa wacay. Allah, haddaan la hadlayaa, bal waan la hadlayaa, bal muxuu waxaa u sameeyey? Muxuu bahalkiyeeyey? Muxuu saan u yiri? Halkan islaantii baroor gashay. Hadda waa islaantii iyada ku dartay gabadha. Cabdiqaadir ow jeelkii waa laga soo daayey gabadhii. Waxaa nabarkii waa kusoo, waxay tiri uu idilay. Isagiina wuxuu yidhi waa kan nabarkan. Waxay tiri dhulkan anuu ku dhuftay, filiid baa gaadhay, filiidkaasaa ku dhacay. Isagii waxaa lagu qaaday dembi inuu gabadh gacan saaray. Jeelkii way kasoo baxeen. Jeelkii hadday kasoo baxeen, maxkamad baa loo ballamiyey. Maxkamadii iyagoo balansan ila soo hadlay: "Xagaad joogtaa?" "Hoteelkaasaan jooga." Hoteelkii wuu igu yimi. Warqadaydi warqad ku siin maayo, cirka intii kuu jirtay warqad kuu jirta. Anigu waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, dhaayahaygii baa tahay, indhahaygii baa tahay, caruurteyda hooyadood baa tahay. Waan xanuunsanayaa markaa dagaalkiiyo wixii xanuun baa igu soo baxay oo tripkii dhaweyd anoo ime lootari xiray oo lootari labaad baaba igu maqan.
Cunta isbitaal hoteelkiibu iigu yimi, waan ku raacayaa, waan ku kaxaynayaa, iska tag, maxkamad baa ii ballansan, naagtaa furay, ku noqon maayo, shaydaan baa i qaaday, dib u baalkeen maayo, adigu iska laabtay.
Adoo ninkaagii ku sasabta.
Uuna isa sabtay, imana sasaban oo weli lamaan heshiina, weli waan xanaaqsanahay.
Haya, u sasabta, ku soco.
Deetana waan iska soo laabtay, waan xanuunsaday, warqadaydii baan laakiin weli taaganahay, warqadaydii baan taaganahay. Waxaan ku uri, waxaan kaa hayaa sawira oo video aad leersanayso, waxaan kaa hayaa video aad naagta taleefonka u dirayso, labadaa video banaankan geynaya haddaad warqadaydii siin weydo. Labadii video baan u diray. Waxaan ku uri, video baan kaa hayaa aad leersanayso, waxaan kaa hayaa video aad naagta taleefonka ka qabanayso, labadaa videoba banaankaan dhigi oo waan ku ceebayn oo sharaftaada way dumi haddaad Mukhtaaro ina kala guri weydo. Maanaad iga haysaa buu yidhi, laba video baad sheegaysaa, 1000 video suuqa gee, ciddaan ka ceeboobayaana waa adiga, ciddaan qabaya weligeena waa adiga, ciddaan adduunka ugu jecelahayna waa adiga. Adduunka haddaad caawa saa meel kasta u dhigdhigto, wallahi inaanan ku furayn, bilahi inaanan ku furayn, wallahi inaanan ku furayn. Naagtiina furay, saddexdeediiyo saddex siyaadaa baan siiyey. Cabdilqaadir oo isdaba jiitanay, mataanihii caloosh uurkii labaad ku xanuunsaday, sidii oo kale un baan dhakhtar u galay. Soo bax buu is yidhi, airportkaa laga celiya, waxa lagu yidhi maxkamad baa kuu ballansan, ma bixi kartid. Maxkamadii buu tegey. Maxkamadii markuu tegey ayay waxay ku tiri ifur warqadii waan ku siiyey buu yidhi, saddexdaadii iyo saddex siyaada waad iga furan tahay. War tag bay ku tiri, bahal yahow xumiye master 2 minute-ka ah, waxa weeyaan albaabka horeba aan dhaafin, waxa weeyaan wax alaaligii wuxuu tara iyo wuxuu guda aanad jirin, ninkaygii horena fartaa kama gaadhid, xitaa fartaa kama gaadhid. Midda kale faclabood.
Waxaan ka yaabay oon la yaabay mataqaanaan, mar allaaliya markaa isku dhacdaan ay bucanayaan waxa ay qufaca yaa marka kale waxaa ku leeyihin, marka kale waxaa ku leeyihin Allah, markana waxaa ku leeyihin Allah, Ilaahay u naxariiso hooyada iyo aabbaha, Ilaah oo kuu duceeya, Ilaah ehelkaaga, Allah.
Niyadun baan kuu dhisayay bay ku tiri, xabad islama haysid haddaad tiraahdo waxa meesha ma yaalaan. Mida kale, tan caruurta kuu haysa bay ku tiri, caruurtaada DNA kasoo qaad, because waxba ma gaarsiin kartidba meel. Marka caruurtaa xitaa inaad dhashay shaki baa ku jirta, caruurtaada DNA kasoo qaad, wax ma taraa tahay, waxna ma tagta, master 2 minute. Dee ragga waxaa ugu daran show haddii la yidhaahdo master 2 minute show, ragga geeridoodu waa haddii la yidhaahdo waxba lama joogtid. Waa xanaaqsan yihiin, waa yaaban yahay. Waxaa lagu xukumay meel dadka aan la xidhayn lagu ganaaxay, dowladdu ay haysato 10 casho meel lagu xidhayo sidii xadhig oo kale ah oo lagu shaqaysanaya lagu ganaaxay. Meeshii 10kii casho ku xidhnaa, 10kii casho kasoo baxay, lacag ganaaxana waa la duldhigay maadaama uu gabadh dilay oo gacan saaray. Lacagtii ganaaxa ahayd buu bixiyey. Uu ii yimi dhakhtarka intaan ku jiray, markasta uu yimaadaa, uu iga tagaa, uu yimaadaa, uu iga tagaa. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, waan khaldamay, naagtii furay, naagtaas anigu maan doonayn, naag kale inaan guursado maan rabin, hooyaday baa igu qalqaalisay, hooyaday baa igu tiri guurso, iyadaa igu soo xidhay, iyadaa i bartay, anigu xitaa maan aqoon. Cabdilqaadirow, islaantii baan waxaan u qaaday, isagii waa la heshiiyey runta maadaama uu ii sheegay, islaantii baan waxaan u qaaday nacayb. Walaalkaygii weynaa wuxuu guursaday gabadh carabiyad oo ilmo yar u dhashay, oo wuxuu guursaday gabadh Soomaali carabiyad ah. Gabadhii Soomaali carabiyad ahayd baan la hadlayay, inantayada yareeda. Waxaan ku ihi, carruurta iiga soo qaada islaanta kani cajuusada ah, carruurteeda anaa dhalay, meedaa dhashay, hana iiga geynina, ii haya intaan dhakhtarka ku jiro. Islaantii waxay tirahdaa, caruurtii layma keenin, 2 casho maan arag, caruurtii 3 casho maan arag, caruurtii 4 casho maan arag. Markaas wuxuu igu dhahaa, hooyo ila soo hadashay, caruurtii u geemasaan. War caruurtayda anaa dhalay de, 9 bilood caloosha usoo siday, may dhalin, aday ku dhashay, orod u tag. Waa maalintii dambe islaantii markay ii timaado wejigaan u bedelaa, lama hadlo, taleefon kama qabto. Islaantii aad isaga ku tiraahdo, "Adhe gabadhu gabadh wanaagsan bay ahayd, hooy gabadha maxaa ku dhaco igu diray?" Markaasuu ku yidhi, hooy gabadha waxa kugu diray makuu sheega? Anigaa u sheegay inaad gabadha igu soo xidho, saasay kaaga xanaaqsan tahay. Waata war maxaan war niyaa wax u sheegi jiray, war maxaad ugu sheegtay, war sootaan kuuli afkeenu waa isku ammaan.
War midhaa wax ma qarin kartid. Alla hoogayo hadhayay. Ragguna hadday halkaa arkaan laba lugood dhexdood baa laga raacay, waxba ma qarin karaan, wax kasta way sheegayaan, wax kasta sariirtaa lagaga soo saaraa. Islaanta way iska baroortay.
Ha, dee idinka haa, Ilaahay idinka wuu idin siiyey, laakiin awooddiisii bayna arkayni. Ku soco, awooddiisii baan la idin tusin, awood buu leedihiin. Yaa soo ma ogdin annaga dad aad idinka awooddiina ogtihiin, soo ma ogdin? Mana dhaqaaqnayn.
Sariirtaa lagaga soo saaray.
Wallahi bile mana dhaqaaqnayn, awooddiisii baan ogeyn. Ku soco.
Islaantii sariirtaa lagaga soo saaray bay tiri, war sariirtaa lagaga soo saaray, war inkaar qabe. Taleefon bay soo garaacday, la soo hadashay. Waxaan ku weydiiyey hooyo, wuu isku keendirayaa hooyo, waa beentiis. Anigu gabadhaas war waa in adeerkaayo caawi baan ku uri keliya ataanu guurso kumaan odhan gudagariiruhu isagaa guursaday. Hooyo yuu isku keendirin ee hooyanayna iska socan ku uri. Qaad hooyo waa yahay. Waayahay, waa waxaweye waa caadiye dee salaamo maxaa inaga dhexeeya ma isku keenkeenaya inaga. Islaanta sidii ahaa laba caruuroo dambo, laba wiiloo mataanaa baan dhalay. Labadii wiiloo mataanaha ahaa markaan dhalay, Cabdiqaadir waan kuusoo guurayaa buu yiri, Maraykanka waan ka imanayaa, inta walaashaa ay guursanayso waan kula joogaya. Wuu soo guuray, Kanaduu soo degay. Ninkii nin wanaagsan buu noqday. Dee jacaylkii shalay aan ku guursanay baa soo noqday. Caruurtii waa ila korsaday. Caruurtii markay jiraan mataanihii dambe 2 sano, mataanihii horena ay ii jiraan 4 sano ayaan urur qaaday. Inan baan dhalay. Haddana inan markaan dhalay, shan caruur aan haysto ayaa gabadhii walaashay lasoo doonay. Gabadhii walaashay way guursatay. Gabadhii walaashay markay guursatay, ballanku markaa wuxuu ahaa inaan markay gabadhaa walaashay guursato Maraykanka u guurno, oo Maraykanka isagu uga lacag badan yahay Canada. Maraykankii haddaan rabna inaan u guurno, tii waagii ninku nagala hadhay oo waxaa la dhahaa halkanay ku dayacan tahay, ilmo caruur, ilmay dhashay, ilmo kale dhashay, ilmo kale dhashay, way rafaadsan tahay, xaggay joogtaa, ma joogto, Itoobiya ka tagtay, xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya degan tahay, halkaasay ku silicsan tahay, ninkii uu dilay, uu rafaadiyey, way baranbashay. Lacag baanu dirnaa, lacagta xidhiidhka ma aragno, iyaduna lama soo hadasho, meelaan kala hadalna ma hayno. Lacagtaa inay qaadatay iyo in kale war uma hayn. Meeshan ay degan tahay waxaa degan qoladii Arsenaal oo khatar ah oo lama tegi karo, way adag tahay, xadkaasi waa layn cas. Wiilkii walaalkii baa wuxuu yidhi anaa tegayo raadinaya. Waxaan ku uhi walaal ha tegin, waan u baqay. Waxaan ku uhi anaa gabadha, aniga xijaab iyo niqaab sii xidhanaya, anaa dumarkaa isku ekaysiinaya, anaa tegaya, adigoo kuu cabsanaya, joog adigu caruurta ii seexay. Cabdilqaadirna waa baxay, Etoobiyaan ka tegey, Etoobiyaan lug kasii maray, halkaasaan ka lugeeyey, lacag yaroo $6,000 baan qaatay. Gaarigii haddaan saa Etoobiyaan xijaabo dhaadheer iyo naqaab iyo kasii xidhay. Gaarigii haddaan saaranahay oo gaarigii xadkii uu gelayo ayaa waxaasaa noogu soo yaca. Xadkii markaa uu ka gudbay magaaladii u horreysay aan joogno, hadday haddana adkaanaysaa, baa waxaasaa noogu soo yaacay Arsenal.
Yaa
Waa dadkii baa qof kasta soo deg, waa la baadhaa, gabadh kasta waa la baadhaa, gabadh kasta saasay indhaha kuugu gubayaan.
adkaatay.
Aniga kii igu soo hagaagay gacmaha waxay ku sitaan ulo, ulay gacmaha ku sitaan. Kii igu soo hagaagay igamaba hadlina, ulbuu igu rogay oo igu rogay oo igu rogay. Saddex ulood markuu igu rogo saas ku cuncunay. Maxaad igu dilaysaa de? Maxaad igu dilaysaa? War maxaan kugu sameeyey de? Maxaad igu dilaysaa? Ilaahay ka cabso aan leeyahay. Naqaabka markaa ayaa saa iiga yara durugsan, suuniyahaydagaa muuqda. Suuniyahaygu way qoran yihiin oo waan qortay. Na ayaa ku yidhi suuniyaha qor, way igu dilaya. Yaa ku yidhi suuniyaha qor? Na ayaa ku yidhi suuniyaha qor? Wuu ila dhacay oo ila dhacay. Saddexdii ulood ee hore waxay iigu dhacayaan mabaan ogeynba, laakiin hadda ogaadayde uluhu waxay iigu dhacayaan. Na ayaa ku yidhi qoro suuniyaha? Wuu ila dhacay oo ila dhacay oo ila dhacay. Markaan saa isku cuncunay, waan qaylinayo oon ooyayo, ayuu wuxuu iga saaray xijaabkii, naqaabkiibuu iga furay, xijaabkiibuu iga saaray, cabaayadii aan xidhnaabuu iga saaray, surwaalkiibuu iga saaray, garan dusha aan ka xidhnaabuu iga saaray. Keliya uu reebay ookiyaalihii, ookiyaalaha walaalkiis, wax kale ma xidhin. Ma aha meeshan uu igu qaawinayaa, ma aha gudihii iyo qol dhexdii iyo guri iyo meel asturan iyo waa halkii baabuurka, dadkii baabuurka saarnaayoo dhan iyo iyagii oo dhan saa wada taagay.
Acuudu billah. Aduu ninkaaga keligaa baa daawan jiray isagoo leyrsanaya, adiga ummadii oo dhan baa ku daawanaysa adoo leyrsanaya.
Inaa lilah, madii waan xasuusnay rooyalka su-aalaha aakhiro ka soo taga.
Maanta Ilaah baan ku leeyahay, public baad ku leersata. Inaa lilah. Oo kale nimanku masaas xun yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana ul buu dabada igaga kaxeeyey, wuxuu igu xidhay qol yaroo halkana, qolkiibaa laad laygu geliyo, dusha laygaga soo xidhay. Qolka waxaan ugu tegay hablo sideedoo.